السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. الحمد لله. Xalqadan waa xalqadeena saddexaad ee kitaabka tafsiirka aan wadnay ama sharaxa aan wadnay kitaabka Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid ee cilmiga tajwiidka ah. Xalqadan waa xalqadii saddexaad. Faslun fi axkaami annuuni asaakinati waltanwiin. Fasalkan waxaan uga hadlaynaa ama casharkan axkaamu nuuni asaakinati waltanwiin, axkaamta uu leeyahay nuunka ee reeban ee saakinada ah, watanwiini iyo midka tanwiinka saaran. Waa kelimadda tanwiin waa nuun reeban waaye, laakiin nuunkaas reeban lama qoro, laakiin waa lagu dhawaaqaa. Marka mar walba xarafka tanwiin aad saartid waxaa ka dhalanaya nuuna ka dhalanaya. Haddaan dhaho hadda caliimun, caliimun, taas waxaa ka dhalanaysa oo cod ah nuun reebana meesha ka dhalanayo. Marka lidaalika labadaas marka waa la isku dhejiyey, marka nuunu saakina iyo tanwiin aan lahay, maadaama tanwiinka uu ka dhalanayo nuun uu ka dhalanayo oo reeban. Lida annuunu saakinatu waltanwiinu kam xaalatan lahuma? Nuunkan reeban iyo tanwiinkaba imise xaaladood ayay leedahay labadooda? Imise xaaladood ayay leeyihiin labadooda? Lahumaa arbacu xaalaatin, labadood waxay leeyihiin arbacu xaalaatin, afar xaalado ayay leeyihiin. Kow waxaa waye alidhaar walidgaam waliqlaab walikhfaa. Afartan xaaladood waa marka idhaar, idgaam, iqlaab, ikhfaa. Mid kastaba waxaa waaye way inoo imaan doontaa sharxeeda insha Allah. Maa xaddu idhaaru sheekha ka bilaabay. Maa xaddu lidhaari lugatan wa istilaaxan? Idhaar luqadda maxaa loo yaqaanaa? Sidoo kale istilaaxanna maxaa waaye? Yacni shareecada maxay ka qabtaa ama maxay ka leeyihiin culimmada tajwiidka kelmadda oo idhaar? Ama lugatan fahuwa albayaan. Ama dhanka jihada luqadda markii loo fiiriyo ama dhanka luqadda markii loo fiiriyo kelimadda maxaa la yidhahdaa? Alidhaar wa albayaan, in wax la bayaaniyo la caddeeyo, in wax la caddeeyo la bayaaniyo waaye. Wa ama istilaaxan, ama istilaaxan waxaa waaye culimmada fuqahada ee tajwiidka waxay ka leeyihiin idhaar waxaa waaye fahuwa ikhraaju kulli xarfin, ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunna. Waa ikhraaj inaad ka soo saarto kulli xarfin, xaraf kasta inaad ka soo saarto, min makhrajihi, booska uu ka soo baxo xarafkaas inaad ka soo saarto, min gayri gunnatin, adigoodan gunno aadan la imaanaynin, gunna la'aan. Idan idhaar waxaa waaye culimmada tajwiidka waxaa u yaqaanaan ikhraaju, fahuwa waxaa idhaarta ikhraaju soo saarid waa soo saarayso kulli xarfin, xaraf kasta aad ka soo saarto, min makhrajihi, makhrajku uu ka soo baxo, min gayri gunnatin, gunna la'aan, adoon gunna aadan la imaanayn markaad xarafkaas ku dhawaaqaysid. Kam xuruufu alidhaari wama hiya? Idhaar imisa xaruuf waaye, imisa xarf waaye, xuruufteeda meeqa waa idhaarka? Xuruufuhu sittatun, waa lix xarf waaye. Wahiya waxaa waaye xuruufahaasna alhamzatu waalhaa'u waalcaynu waalxaa waalghayn waalkhaa. Wajamacahaa waxaa lagu kulmiyey, laisku aruuriyey, bacduhum qaarkooda kelimadahan ama xuruuftan fii awaa'ili kalimaatin nisfi beytin. Faqaala beyt hal, yani beyt niskiisa ama shicir gabay niskiisa oo barkiisa ah ayaa lagu soo koobay lixdan, maxaa la yidhahdaa, ee xuruufta. Wuxuu ku leeyahay marka: akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasir. Akhii, walaalkaygiyo, haaka qaado, cilman cilmi qaado, xaazahu qofka kooba cilmigaas oo milkiya, hayru khaasirin aan marna khasaaraynin. Marka waxaa waaya kelmadahana lagu koobayo. Weliba wuxuu ku dhahay fii awaa'ili kalimaat, beytka niskeeda ama gabayga niskiiska, yacni kelimadaha soo socda mid kasta xarafka ugu horeysa waayo ku dhahay. Sida akhi oo kale hamsahaasa ka soo qaadaysaa, haaka ha'da ka soo qaadanaysaa, cilman caynka ka soo qaadanaysaa, xaazahu xarafka xa'da ka soo qaadanaysaa, hayru haynka ka soo qaadanaysaa, khaasirna kha'da ka soo qaadanaysaa. Marka lixdaas, maxaa la yidhahdaa, xuruuf ayaa ah xuruufta idhaar. Ma amhilatu dalika? Marka hadda waa soo barnay idhaar wuxuu yahay, culimmada tajwiidka, fuqadada tajwiidka maxay ka dhaheen idhaar wuxuu yahay. Sidoo kale xuruufaheedana waa soo barnay inay tahay, maxaa la xuruufaha idhaar inay lix tahay waa soo barnay. Maxaa la yidhahdaa, hadda waxaa inoo dhiman tusaalooyinkeeda. Marka ma amhilatu dalika cala tartiib? Tusaalooyinkaas ayadoo si tartiib aan u akhrin doono maxaa waay ku dhahay sheekha. Mithaalu nuuni uu ka bilaabay cinda alhamza. Mithaalu nuuni Cinda alhamza, sida man aamana, man aamana billaahi. Idan marka man aamana marka ku dhawaaqayo hamzaha waa ujeedaa nuunka si fiican oo soo muujiyey. Man aan dhahay, man aamana, man aamana. Marka lama rabo inaad dhahdo man aamana, gunne iyo ikhfaa iyo iqlaab inaad la imaado lagama rabo. Waxaa lagaa rabaa idhaarna waa soo barnay, waxaan dhahnay waa albayaan, inaad si fiican u caddayso nuunka, xarafka nuunka si fiican makhrajkiisa inaad soo saarto, adogoona gunne la imaanin, walaa ikhfaa aadan la imaanin, walaa iqlaab. Marka man aamana saas ku dhawaaqaysaa. Wa mithaalu tanwiin, tanwiinka tusaaleeda oo hamzahana waxaa waaye rasuulun amiin, rasuulun amiin. وهذا مثال ما إذا كان حرف الإظهار والنون أو التنوين من كلمتين. Wuxuu ku dhahay وهذا تنوين مثالhan أو hadda idin siinay ama tusaalaha idin siinay, إذا كان حرف الإظهار والنون hadday tahay waa xarfiga, maxaa la yidhahaa, xarfka idhaar iyo nuun, أو التنوينka من كلمتين laba kelimadood hadday ku kala jiraan waay. ومثاله من كلمة tusaalaheeda oo hamzaha oo ku jiro hal kelmad hamzaha iyo nuunkaba oo hal kelmad ku wada jiraan waa kana qaado ku dhahay. Waxaa waaye yan'awna, wa yan'awna, wa yan'awna. Way ku muuqataa nuunka reeban, kadibna waxaa aragtay waxaa imaaday xarafka hamzaha. Marka sidoo kale waa mithaalu nuuni cinda alhaa, tusaalaha nuunka ee maxaa la yidhahdaa cinda alhaa'i markuu haa imaado, nuun reeban kadib waxaa imaaday xaraf haa. In huwa, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. In huwa oo kale hadda in huwa, in huwa saasaad ku dhawaaqaysaa. Ma dhehaysid in huwa, maya. In huwa ma dhehaysid, maya. Nuunka si fiican u muuji, in huwa dheh. Watanwiin, tanwiinkan waa kana cindahaa jurufin haar, jurufin haar. وهذا في كلمتين tanna waa tusaale idiin siinay, waa ayadoo laba kelmadood ku kala jiraan waaye nuunka iyo haada. ومثاله في كلمة marka tusaalaheeda oo hal kelimad ku wada jiraan nuunka iyo haada waa kana yanhawna, yanhawna. Nuunka iyo haada hal kelimad ay ku wada jiraan. ومثال النون عند العين tusaalaha nuunka cinda alcayni, cayn markuu yimaado, nuun reebanaa meesha yaalo, kadibna waxaa imaaday xarf cayn. Tusaalaheeda waa kana min cilmin, min cilmin. والتنوين tanwiinkan waa kana samiicun caliim, samiicun caliim. Marka si fiican u muuji tanwiinka, si fiican u muuji. ومثاله وهذا في كلمتين tanna waa tusaalahan waa ayadoo laba kelmadood ku kala jiraan. ومثاله في كلمة ayadoo hal kelimad ku wada jira tanwiinka ama nuunka oo maxaa la yidhahdaa nuunka saakinada oo hal kelimad ku wada jira waa kana iyo maxaa la yidhahdaa xarafka ceen. Yanciqu, yanciqu bima laa yasmacu, yanciqu. Dhawaqa marka si fiican u fiiriya. ومثال النون عند الحاء tusaalaha nuunka markuu yimaado xarf xaa, min xasana, min xasana. والتنوين عندها تنوين waa kana caliimun xakiim, caliimun xakiim. وهذا في كلمتين tusaalahaan waa tanwiinka iyo ama nuunka reeban iyo xarafka xa'da oo laba kelmadood ku kala jiraan waaye. ومثاله في كلمة tusaale oo labada xarafba saakinada, nuunka saakinada oo reebneed iyo xarafka xa'da oo hal kelmad ku wada jira, yanxituun, yanxituun. ومثال النون عند الغين tusaalaha nuunka ghaynka marka aad ku dhawaaqaysid, nuun reeban kadibna waxaa imaaday xarf ghayn, min dhillin, min dhillin, min dhillin. طبعا quraa'da dhammaan saas waaye markii laga reebo Abi Jacfar aan jeclahay. Abi Jacfar wuxuu ku aqriyaa ghaynka iyo kha'da ikhfaa uu ku aqriya, idhaar kuma aqriyo. Laakiin quraa'da kale badankooda waxay ku aqriyaan sida hadda idin tilmaamno idhaar. Marka asiga waxaa waaye Abi Jacfar lixda xuruuf ee idhaarta ah, afarta kale waxaa waaye maxaa la idhaaru ku aqriyaa. Markii laga reebo khaa iyo ghayn wuxuu ku akhriyaa ikhfaa uu ku akhriyaa oo gunna la socoto. Marka tusaalaha waa kana ghayn min dhillin. والتنوين عندها تنوين waa kana casiizun ghafuur, casiizun ghafuur. Tanwiinka muuji, nuunkana muuji, si fiican idhaar u muuji. Sidoo kale wahada min fi kalimatayn uu ku dhahay, tanna waa laba kelimadood ayagu ku kala jiraan waaye.
Wamithaalu fi kalimatin, ayadoo hal kelimad ku wada jiraan ghaynka iyo nuunka saakinada aha, fasayungiduun. Meeshan dad badan markay akhrinayaan way ku qaldamaan, markaas waxay dhahaan fasayungiduun, waxay ka dhigayaan sidii idqaam ay ka dhigaan, fasayungiduun, ikhfaa ay ka dhigayaan. Lama rabo ikhfaa wala idqaam midnaha ka dhigin, ghaynka muujin, fasayungiduun, fasayungiduun. Aye, ومثال النون عند الخاء، ومثال النون عند الخاء من خير، من خير. Waa tusaalaha nuunka iyo kha'da waaye, min khayrin. Marka nuunka si fiican muuji. والتنوين عند تنوين waa kana, qawmun khasimuun, qawmun khasimuun. وهذا في كلمتين, tanna waa ayadoo laba kelmadood ku kala jiraan waaye, nuunka iyo tan maxaa la lahaa iyo xarafka kha'da. ومثال في كلمة, ayadoo hal kelimad ku wada jiraan waa kanayo, والmunkhaniqatu, والmunkhaniqatu. Marka kha'da waad ujeedaan iyo nuunka. Nuunka marka si fiican u idhaari marka ku dhawaaqaysid. Kadib wuxuu ku dhahay sheekha waqis calaa dalika, kadib sidaas u qiyaas qaado ku dhahay. Marka labadan xarfadood waxaan dhahnay markii laga soo reebo Abi Jacfar, qur'ada kale badana waxaa waaye waxay ku akhriyaan idhaaray ku akhriyaan. Marka ghaynka iyo kha'da waxaa waaye Abi Jacfar wuxuu ku akhriyaa ikhfaa uu ku akhriyaa, uguna la socoto, laakiin kelmad saddex kelmadood meelahaasuu ka soo reebay, sida fasayungiduun oo kale, walmunkhaniqatu oo kale iyo kelmad kale. Marka intaas wuxuu ku akhriyey, maxaa la yidhahdaa, saddexdaas meel uu ka soo reebaa jirto wuxuu ku akhriyey idhaar, laakiin inta kale wuxuu ku akhriyey ikhfaa uu ku akhriyay uguna la socoto. Marka waxaan rajaynayaa in si fiican loo fahmaan rajaynayaa nuun saakina watanwiin qaybteeda ugu horeysa oo idhaar. Idhaarna iskama dhib badno, weliba waad aragteen aan umalaynaya idhaar sida loo muujiyo xarafka nuunka iyo tanwiinka, sida bannaanka si fiican loo muujiyo dhabaqa aan waxba lala imaanin, gunna iyo ikhfaa iyo iqlaab toona lama rabo markaad ku dhawaaqaysid xarafka idhaar, xuruufta idhaar markaad ku dhawaaqaysid. Alxamdu lilah. Marka Ilaah subxaana wa tacaala biladii caafimaad nabada gaarsiino. Xalqadeena afraad waxaan ka bilaabi doonaa maa xaddu lidqaami lugatan waistilaaxan aan ka bilaabi doonaa hadduu Ilahay qadro. نسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.